Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii ugu door korona wararkii caalamka iyo Soomaaliya naga soo gaaray. Qodobada aad maanta barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu aaminsan yahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Somaliland oo beenisay in markab shidaal u siday Berbera ay weerareen Xuutiyiinta Yemen. Iyo sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan saaxiibayaal duqeymo ka dhacay gobolka Galgaduud oo lagu soo waramayo in lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dahsoon ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena intuu socdo. Saaxiibayaal, la wadaag saaxiibadaada oo barnaamijkeena share dheh, janalkeenana subscribe dheh. Waa tahay, qodobkeena aan ku dahfureyno barnaamijka saaxiibayaal ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu aanu dagaal marnaba la geli doonin Soomaaliya, iyagoo doonaya galaangal ay ku helaan bad iyo deked. Abiy ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisu aanu marnaba looga shakini karin inaysan aaminsaneyn midnimada Soomaaliya iyo in kale, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: sida ay Itoobiya uga go'an tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliya waxaan ku muujinay dhiigga iyo dhididka wiilasha iyo gabdhaha qalabka sida ee Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu kaloo sheegay in tobanaankii sannadood ee u dambeysay ay Itoobiya baadidoonka nabadda Soomaaliya ku weysay kumanaan ciidan ah oo aanu jirin dal kale oo naf-hurnimadaas u sameeyey Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhinaca kale soo hadal qaadin heshiiska is-afgaradka ee ka careysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay Itoobiya 1dii bishan January la saxiixatay Somaliland, kaas oo Itoobiya siinaya 20 kiiloomitir oo xeebta badda cas ah, taa beddelkeedna ay Somaliland helayso aqoonsi, sidii ay sheegtay Somaliland. Waxaa noo soo socdaa warbixin ku saabsan duqeymo lala beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Galguduud, balse aan ka hormariyo Somaliland oo beenisay in markab shidaal u siday Berbera ay weerareen Xuutiyiinta Yemen. Maareeyaha guud ee keydka haamaha shidaalka Somaliland ee Berbera, Axmed Ibraahin Cabdi, ayaa beeniyey warar sheegaya in markab shidaal u siday haamaha Berbera ay waxyeelo kasoo gaartay weerar Xuutiyiinta ay ku qaadeen markabkaasi oo marayay badda cas. Maareeyaha ayaa xusay in markabka uu u socday Singabuur kana soo shiraacday dalka Ruushka, balse uusan ahayn markab usoo socday Somaliland midka ay Xuutiyiinta weerarka wax ku gaarsiiyeen. Waa hagaag, duqeymo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Galgaduud. Duqeymo ay iska kaashadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo xalay ka dhacday degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa noqonaysa midii labaad oo Galhareeri ka dhacda muddo 4 cisho gudahooda, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameedsaday guryo ay degnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xarun kooxdu ku farsameyso qaraxyada. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xubno badan looga dilay. Ha yeeshee qoraalka laguma shaacin tirada rasmiga ah ee lagu dilay duqeynta. Jab xoogan ayaa maleeshiyaadka lagu gaarsiiyey weerarkan oo ay xogtiisa iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka, waxaana dhulka lala simay dhammaan goobihii howlgalka laga fuliyey. Dhowaan ayaa dhulka lala simay idaacad beeneedkii argagixisada Geerish ay gawaaridu ku farsameeyaan iyo guri ay degnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda naflacaariga ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, duqeyntii hore ee ka dhacday Galhareeri Talaadadii lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalk sheegtay in lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray horjoogayaal maleeshiyaad, wariyayaal iyo farsamayaqaano kooxda u qaabilsan saameynta qaraxyada oo ay ajaaniib ku jireen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wararkii ugu door corona Soomaaliya iyo caalamka oo aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Caynte ah. Tan iyo inta aan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.